Walaalahayga ee ku xeeran ama la socdo TV-ga Nabadid TV, aad baan ii salaamaya. Akhyaarta dhammaantiin waan ii salaamayaa. Khaasatan waxaan salaamayaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo walaalkay Nabadid TV oo baahiyaha TV-ga ah iyo dhammaan inta ku xeeran. Aad baan ii salaamayaa. Waa walaalkiin Yuusuf wuxuu joogo Garba Ciise iyo walaalkiin Maxamed Rooble oo kaameraamaankiisa ah. Aad baan ii salaamaynaa. Waxaan maanta ku sugannahay barnaamijkii aan horey inagu sheegnay ee ahaa deyn la siinayo dadka agoomaha ah ee khibradda u leh ama kartida leh ee shaqaysan karayo ee dantu ay ciishay ee hoos u dhigtay, lacaga la deyminayo oo Nabadid TV uu diyaariyey oo ay ugu talagelin ayaa jirtay. Horeyna waa niila wadaagnay. Marka waxaan ku jirnaa maanta qaybtii aan nii sheegaynay ee lacagtii deeqdii lasoo diray ee loogu talagalay inay ku shaqaystaan, ay noloshooda ku maareeyaan, waqtiga ay noloshooda isbeddel ay ka gaadhaanna ay deyn ahaan ay u soo celiyaan, muddada loogu talagalay ay kusoo celiyaan, ay kusoo wareejiyaan, si loogu wareejiyo walaalaha kale ama dadka kale ama hooyooyinka kale ee dhiban ee agoonta ah iyakuna dhibaatadu ay hayso ee fursadan oo kale oo aadka ugu baahan si loo siiyo ay fursadda iyakuna ay uga faa'iidaan markooga. Ayaan maanta waxaan ugu talagalnay inaan lacagtii deeqdii uuna soo gaadhsiiyey Nabadid TV inaan qaybino oon siino, anakoo dhammaysanay. Waxaan dhammaystirnay heshiisyadii iyo wadahadalkii aan la yeelanay dadka deynta la siinayo oo ka kooban saddex hooyo ama saddex qoys oo hooyooyinku ay mas-uul ka yihiin oo agoomo ah ayaan soo xulnay. Horeyna waan usoo tabinayahay. Marka maanta deeqdii yaan ku wareejinaynaa oon guddoonsiinaynaa. Maanta taariikhdu waa 17 bishu, waana maalin jimco ah. Lacagta lasoo dirayna waxa weeyaan $3,100. 1,000 oo bir waxaad ogeedeen waxaan siinay agoontii ka hadhay, Allah u naxariisto, ninkii Suleymaan ee barakac ahayd ayaan siinay ahayd, oo taasi kuma jirin barnaamijkani, deynta kuma jirin oo gaar bay ka ahayd. Laakiin $2,100, $2,100 oo kala waxaa loogu talagalay saddexda qoys oo waxay ugu kala dhacaysaa min $700 qoyskiiba ama hooyadiiba $700 ayay qaadanaysaa. Halka dollar ee maantana wuxuu sarifkiisu yahay ama suuqa Wajaale uu ku yahay ama aan kusoo sarrifnay halkii dollar 43 bir ayaan kusoo sarrifnay. Macnaha boqolkii dollarba wuxuu ku sarrifmayaa 4,300 oo bir. Marka lacagtaas waxay noqotay 90,300 iyo waxbay iyo 300 oo bir bay noqotay. Marka waxay ugu kala dhacaysaa min 30,000 saddexdii hooyooyin, min 30,000 oo bir iyo 30,000 oo bir iyo 30,000 oo bir ay ugu kala dhacaysaa. Marka iminkana waan ku wareejinaynaa, ininkoo arkaya waan ku wareejinaynaa. La socod wanaagsan. Waa kaas lacagtii waxaa lasoo diray aan nii sheegaynay 90,000 ee bir ahaa. Waxay ugu kala dhacaysaa min 30,000 oo bir. Waxaa lagu wareejinayaa qofkii ugu horreeyey waa Carabo, 30kiiga kun oo bir. Carabo 30kii kun oo bir way naga gudduntay. Faadumo walaasheena iyadna way naga gudduntay 30kii kun oo bir. Gabadha kale walaasheena Maryam Buux 30kii kun oo bir way naga gudduntay. Waad mahadsantihiin. Maxamed, fadhiiso. Waxaan in yar aad noo sharaxaysaan dareenkiina iyo fikirka aad ka qabtaan, in yar ayaad noo sharaxaysaa, Carabo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ahaa ee deeqda noo soo diray, annagoo agooma oo u baahan noo soo diray, waa niga guddoonnay. Sida aad noogu soo dirteenna Ilaahay hanii siiyo, sida aad jeebka annagoo mara noogu soo rideenna Ilaahay haniigu soo rido, xanuunada dhulka socdana Ilaahay haniiga barbaadiyo, annakana Ilaahay haniga barbaadiyo. Walaalayaal, kuwa noo soo saaray ee walaalahaya ee noo qababaalana Ilaahay sidoo kale ka dhigo, Ilaahay iyakana jeebkooga ha u buuxiyo, xanuunkana Ilaahay ha ka barbaadiyo. Walaalayaal, waqtiga aad ku keenana tiraaheenna nima hogeysiinayno, waa nigu waad ku liibaanaysin insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho caafimaad qabno oon ganacsiguna noo furmo, dhulka Ilaahay xanuunada naga barbaadiyo, waana liibaanaysin, waad ku liibaanaysiin, kumana khasaaraysiin walaalayaal.
Okay, adigana Faadimo.
Muslimiinta.
Haye,
30kii kun ee birna wayna soo gaadhay, waana niga guddoonnay. Walaalahayga qaaliga, waad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayaga qaaliga ahow, walaalahayaga qaaliga ahow, Deeqdii aad noo soo dirteen waa niga guddoonnay 30,000 oo bir. Walaalahayga kale qaaliga iyaguna halka noo joogo wayna taqabalsiiyeen, iniguna waad mahadsan tihiin. Ilaahay jeebka hanii buuxiyo, waana ku faraxsannahay. Dayn inay tahayna waana noo sheegay. Habkaan kusoo celin karnana waan kusoo celin karnaa, waan isla qaadanaa annakiyo walaalahaya. Ayakana Allah ka jisaa'isiiya, inigana Allah niga jisaa'isiiya, jeebkana Allah nii buuxiyo walaalahayaga muslimiinta ahow.
Waxaan ka codsanaynaa in naloo biiriyo.